Iyo SSC waa islaynaya. Haddii ciidamadii magaalada laga daldalayaa, magaalada aad bay isugu qasan tahay. Ciidamadii Somaliland iyo SSC waa islaynaya. Haddii ciidamadii magaalada laga daldalayaa.
Ilaa iyo dhowr madfac ayaa lagu garaacay magaalada Oog kadib markii halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidanka Somaliland ee laga soo ceyriyey Gooja Cadde. Waxaad barnaamijkana ku daawan doontaan israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada SSC ee ku sugan Salinta Guumeys iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku hareereysan magaalada Oog. Waxaana warbixinteena ku eegi doonaa ciidanka SSC oo ka jawaabay markaasi daandaansi iyo sida oo kale shirqoollo ay maleegi lahaayeen ciidanka Somaliland xilli lagu kala cararay magaalada Oog. Qorshe dagaal oo socda iyo guluf ka dhana ciidanka Somaliland oo markaasi ay bilaabi doonaan ciidamada SSC xilli xabaduna ay qoriga afkiisa ka bixi karto saacad walba. Guud ahaanba barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan xogahaas iyo macluumaadyo dheeri ah oo aynu ku dul istaagi doono xaaladda magaalada Oog oo kacsan xilli halkaasi lagu kala cararay. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiina. YouTube-keena Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Ku mahadsanidiin. Saacadihii dambe ee maantay iyo galabtay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiray Salinta Guumeys kadib markii abaarihii hore ee salaadii subax ee maantay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan sameeyeen maleeshiyaadka Somaliland ee ku go'doonsan Oog. Ciidamada Somaliland ayaa usoo dhaqaaqay dhanka iyo Salinta Guumeysta, waxaana ciidamada SSC ay ka jawaabeen weerarkaasi kusoo socda, iyadoo oo taasina keentay in guud ahaanba la burburiyo qeybo ka tirsan magaalada Oog oo xilligan fariisin u ah taliska guud ee ciidanka Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa sheegay in tallaabadan ay ku saxnaayeen xoogaga SSC, iyaga oo markaasina caddeeyay inay tahay difaacul nafsi oo aysan cidna duulaan ku ahayn. Ciidamada SSC ayaa soo gaaray afaafka kontaroolka magaalada Oog, halkaas oo saacad walba ay gudaha ugu geli kareen magaalada Oog. Saraakiisha SSC oo la hadashay dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Oog ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Oog aysan iyagu burburinayn, balse ay ku qasban tahay ama ay ku qasban yihiin in tallaabo walba ay qaadi doonaan, sida oo kalena markaasi ay dukum daakum ka dhigi karaan goobaha ganacsiga iyo sida oo kale fariisimaha ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada Somaliland. Waa haddii ay sheegeen in mar dambe weerar labaad ay soo qaadaan ciidanka Somaliland. Saraakiisha SSC oo afaafka hore ee kontaroolka oo kula hadlay shacabka reer Oog ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Oog ay samraan, sidoo kalena aysan wax dhib ah jiri doonin, sidoo kalena ay iyagu ugaarsan doonaan ciidamada argagixisada ah ee Somaliland ee ku dhumaalaysanaya afaafka hore iyo sidoo kale gudaha magaalada Oog. Waxaana ay sheegeen in ciidamada SSC ay bilaabi doonaan howlgallo ay ku ugaarsanayaan maleeshiyaadka Somaliland ee ku jira gudaha magaalada Oog, taas oo keenaysa sidoo kalena markaasi ciidamada SSC ay ku xaqiijinayaan nabadda iyo wadada deganaanshaha bulshaha walaalada ah. Haddaba dadka aadka u falanqeeyay arrimaha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in xogaga SSC ay qaadi doonaan weerar iyo guluf ballaaran, waa haddii dhanka Somaliland ay mar dambe xabadi kasoo dhacdo, taas oo sii adkeyn karta sidoo kalena markaasi xaaladda bariga dhexe kasii dhigi karta. Ciidanka argagixisada ah ee Somaliland ee ku jira gudaha magaalada Oog ayaa waxaa la sheegay in saacadihii dambe iyo sidoo kale maalmihii dambeba ay helayeen gurmadyo iyo saanad ciidan. Saraakiisha SSC ayaa dhuumaha madaafiicda goobta iyo sidoo kale qoryaha culusba waxa ay ku jeediyeen magaalada Oog, taas oo muujinaysa in xilli walba gumaad shacab iyo sidoo kale markaasi bartilmaameedyo weeraro lagu soo afjarayo argagixisada ay qaadi karaan xogaga SSC oo xilligan guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii 8dii bilood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Sool. Saraakiisha Somaliland ee halkan ku jirta oo la sheegay ama xogtooda la helay ayaa waxay xaqiijinayaan in ay marar fara badan isku dayeen in falal argagixisanimo ay ka sameeyaan agagaarka iyo sidoo kale fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC, balse sirdoonka SSC oo u shaqeynaya sida jinka oo kale ayaa helaya macluumaad walba iyo dhagar walba oo cadowga uu damacsan yahay.
Somaliland xaalka ayaa ku xun, doorashadii waa ay ku heshiin la'yihiin, sidoo kalena waxaa soo baxaya kiisaska qoomuluudnimada ama dhaqan xumada oo kusii baahaysa gudaha Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Wadani, ay ku eedeeyeen kiisaskan inuu ka dambeeyo rajiimka Muuse Biixi, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayay sheegeen inuu heshiis la galay kooxo abaarso ah, sidoo kalena markaasi uu dhaqaalo fara badan ka haysto. Waxaana ay sheegeen xisbiga Wadani oo ku eedeynaya xisbiga Kulmiye in dhibaatada iyo guuldarada soo gaaraya qarankii ay 32dii sane ee lasoo dhaafay dhoodhoobayeen inay ugu markaasi wacan tahay dhibaatada xooggan ee uu sameynayo rajiimka Muuse Biixi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba ciidamada SSC ayaa waxa ay ku hareereysan yihiin Oog iyo guud ahaanba fariisimo kale oo aan halkaana ka sheegi doonin, taas oo muujinaysa in ciidanka SSC ay tallaabo kale oo dharbaaxo kale oo culus ay sameyn karaan saacad walba, daqiiqad kasta oo Somaliland ay isku dayaan in weerar ay kasoo qaadaan magaalada Oog oo xilligan dhaqdhaqaaqooda kor lagala socdo. Ciidamada SSC ayaa waxay haystaan qalab casri ah oo isugu jira diyaaradaha droniska ee laga basaaso xogta iyo macluumaadada iyo sida oo kale madaafiicda goobta oo qeybna ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Somaliland, halka kuwo kalena ay horey u haysteen. Haddaba xaalka magaalada Ooga ayaa wuxuu u egyahay sida bilowgii magaalada Laascaanood, taas oo muujinaysa in xilligan dhoomaha madaafiicda goobta ay ku fooraraan Oog, taas oo muujinaysa in xilli walba ama saacad walba Allah subxaanahu watacaala uu bini-aadanka tusi doono tabartooda. Waxaa horey markaasi loo arkayay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo isaga cararaya Oog, sidoo kalena markaasi sheegaya in halkan aysan noqon karin fariisinka laga hagi daro ciidankooda. Taliskii Oog ayaa loo raray Caynaba, halkaasoo ay sheegeen in guluf ka dhana ciidamada SSC halkaasi lagu hogaamin doono. Oog oo bilowgii dagaalkii ama 9kii bilood ee lasoo dhaafayba ahayd saldhigga ama fariisinka ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, ayaa xilligan waxa ay tahay meel taliskeeda la haysto, saacad kastana la qabsan karo, taas oo keentay in taliska Oog laga raro, sidoo kalena markaasi loo raro magaalada Caynaba, halkaasoo dagaalka lagu hogaamin doono. Ciidamada SSC ayaa sida oo kale waxay helayaan khibrad ciidan iyo sida oo kale markaasi shirqoolla ka dhana cadowga oo ay maleegi karaan xilli kasta, taas oo muujinaysa in saraakiisha ciidamada SSC xilligan ay heegankii ugu cuslaageliyeen ciidamadooda. Farda la iskugu joogo la iskuma faaniyo ee Somaliland maanta waxaa gaaray khasaare lixaad leh iyo burbur hantiyadeed oo soo gaartay magaalada Oog, taas oo muujinaysa in jawaabtii isimada dhaqanka ee ahayd difaacu nafsi ay ku dhaqmayaan ciidamada SSC oo xilli walba geli karay gudaha magaalada Oog, sidoo kalena qabsan karay. Ku dhowaad 40,000 oo askari ayaa dul hoganaya Oog, Caynaba iyo sidoo oo kale magaalada Burco, taas oo kalifi karta in askartani ay ruqaansadaan, sidoo kalena ay qabsadaan magaalada Hargeysa. Waa haddii dhanka ciidanka argagixisada ee Somaliland isku dayaan inay farnuuxiyaan, sidoo kalena markaasi ay sameeyaan dib u soo rogaal celin. Ciidamada SSC ayaa waxaa u diyaarsan, sidoo kalena markaasi ay qaybsadeen dhammaan hubka iyo agabka ciidan ee lagu taakuleynayo ciidanka argagixisada ee Somaliland oo ku howlan howlgallo ay dib isugu soo abaabulayaan. Ciidanka SSC ayaa waxaa la siiyey markaasi awood buuxda oo ay ku bartilmaameysan karaan, sidoo kalena markaasi ay kusoo afjari karaan maleeshiyaadka Somaliland ee gardarrada iyo dulmiga ku joogay gobolka Sool 15kii sano, kuwaas oo u cararay Oog iyo Caynaba.